Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media iyo barnaamijkeenii Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya. Waxaa xiliyadan oo kale aad naga dhagaysataan nagana daawataan barnaamijkii Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya. Khaasatan waxaanu kusoo qaadanaa buuggii uu qoray halyeyga weynaa, Doctor Qoraa Cabduqaadir Cali Boolaay, raxmatullaahi caleyh. Insha Allahu tacaala qaybtiisii afraad ayaan gudagelaynaa. Doctoorka wuxuu qoraalkiisa ku bilaabay 14 sano guuradii 58aad xornimada iyo midaynta Soomaaliyeed. Sida lawada ogsoon yahay, maanta oo ah maalin weyn kuna beegan 58 guuradii qarannimada Soomaaliyeed, 26 Juun 1960kii, xurriyadda gobolada waqooyi, iyo maalinta 1da Luuliyo, 1dii Luuliyo 1960kii, gobolada koonfurta, ahna maalinta israaca labada gobol. Waxaa xusid mudan maanta oo ah maalin weyn oo taariikhi ah, qiimo iyo qadarinba uga fadhida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa laba munaasabadood oo waaweyn oo aan marna la iloobi karin. Waxaan halkaani hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalintii xurriyadda. Runtii waa maalin weyn oo aan la iloobi karin oo ku weyn quluubta shacabka Soomaaliyeed. Waa maalintii calankeena la taagay, kii gumaysiga ahaana la siibay. Waa maalintii gunnimada aynu ka baxnay. Waa maalintii geerida ka dooranay gunnimo. Farxaddaasi weyn waxaa gabaygii qiimaha badnaa ka soo jeediyey Cabdulaahi Suldaan Timacadde, halaha u naxariiste, habeenkii calanka la saarayay ee markii ugu horreysay laga qutumiyey gobolka waqooyi. Ereyadii qiimaha badnaa oo halkaasi uu ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa: "Sareeyo munusqaanow aan siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar," oo ula jeeday in calanka gumaystaha meesha laga siibo, islamarkaasina laga taago calankii quruxda badnaa ee buluuga ahaa, dhexdana kaga tiilay xidigtii caddayd ee shanta gees lahayd. Runtii farxadda halkaasi ka dhacday lama soo koobi karo, balse waxaa dareemi kara xilligaasi qofkii goobjoogga ahaa. Shacbiga Soomaaliyeed maalintaas waxay u ahayd maalin weyn in maalintaasi maalin ka mid ah uu arko Soomaali weyn oo midaysan. Hase yeeshee waxaa nasiib daro ah, muddo dheer kadib halgankii iyo hilimadii shacabka Soomaaliyeed waxay isku beddeshay in jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay u kala baxaan shan qayb oo loogu magac daray ereyga land. Waa nasiib daro weyn oo aan marnaba dadweynaha Soomaaliyeed uusan filaynin. Arrinkaasi waxa ay meeldhac ku tahay halgankii xornimada. Waa arrin murugo leh, laakiin farax gelisay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaas oo kor kusoo xusay oo ah kala gobolaysiga iyo kala daga ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd siyaasaddii gumaysiga uu kaga tegay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa "Anyaxteg alana reeb." Qorshihii gumaysigu dejiyey muddo dheer kadib maanta ayay u suura gashay markii uu helay kuwa aan damiir lahayn oo Soomaalinimada qiimo uga fadhinin, balse halis u ah ciidda Soomaaliyeed gacanta u geliyeen gumaysiga. Burburka iyo kala tagga maanta dalkeena ku habsaday waxay salka ku haysaa barnaamijkii gumaysiga, balse waxaa maanta ayaan daro ah in gacmaha Soomaaliyeed lagu fuliyey burburka iyo kala tagga maanta dalka ku habsaday. Doctoorka qoraalkiisa isagoo sii wata, isagoo tiiraanyaysan oo u murugaysanaya Soomaaliya dhibaatada ku dhacda, ayaa wuxuu leeyahay: hase ahaatee waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in ay jiraan damiir Soomaaliyeed oo aaminsan wadaniyadda qiimaha uu leeyahay in ay dib u soo noqon doonto gankii iyo himiladii 13kii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee SYL, oo hadafkooda uu ahaa in la helo Soomaali weyn oo midaysan, Soomaali Bam.
Kama maato.
Waxaa dhab ah in xornimada maanta aynu haysano waxay ku timid dhiigga dadweynaha Soomaaliyeed oo naf iyo maalba u huray, taasoo aan sinna lagu ilaabi karin. Halgamaa qoraa Cabduqaadir Cali Boola raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu yidhi: "Gawanimadu waa geed har weyn oo ku baxa dhiigga dadweynaha. Xornimadu waa qaali, ma aha mid ku timid si fudud, balse waxaa loo hibeeyey geesiyadii dalka oo u daadiyey dhiiggooda qaaliga ahaa. Waxaa lagu gaaraa gobonnimadu halgan adag, daacadnimo, isku kalsooni iyo midnimo wadaniyad xambaarsan. Sidaa daraaddeed waxaa dhallinyarada Soomaaliyeed laga filayaa in aysan marnaba ogolaanin in ciidood iyo calankooda loo hibeeyo cadowga soo jireenka ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soomaali weyn waxaa ka digayaa dhamaca gumaysiga cusub iyo kuwa kaba uqaadka ah, waxayna mar walba isku dayaan in shacabka Soomaaliyeed ay kala qeybiyaan ayagoo fushanaya danahooda gaarka ah. Isla markaasna waxay mar walba ka shaqaynayaan in Soomaaliya ay dib dambe uga soo noqonin midnimadii iyo awooddii ay shalay lahayd, taasoo lagu tilmaami jiray libaaxyadii Geeska Afrika. Halgamaa Cabdiqaadir ayaa weliba wuxuu sii leeyahay: midnimadu waa awood, kala taguna waa burbur. Soomaaliyey ee ha laga fiirsado nidaamkan cusub, Federal System of Government, oo shacabka Soomaaliyeed sanka laga gelinayo iyadoo aan afti loo qaadin, aqoon ku filan aysan u lahayn ummadda Soomaaliyeed. Nidaamkaasi qaab gobolaysiga ah qaab dhismeedkiisa ummadda Soomaaliyeed weli diyaar u ahayn. Runtii waa arrin ka fiirsasho mudan, maxaa yeelay hore ayay Soomaaliya ugu wamaahday: talo aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Ee Soomaaliyey indha faraba'an ha loo yeesho. Halgamaa Cabduqaadir Cali Boolaay, Allaha u naxariista, ayaa wuxuu leeyahay: 1da Luuliyo waa maalin xusuus weyn ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii xornimada ummadda Soomaaliyeed si sahal ah kuma imaan, balse halgan adag ayaa loo soo galay, naf iyo maalba loo huray, taasoo dad badan ay dhiiggooda ugu hibeeyeen sidii loo gaari lahaa xornimo taama. Sidaa daraaddeesi halyeeyada nafta iyo maalka u huray sharafta maanta ayna haysano waxay naga mudan yihiin in aan xusno, islamarkaasina aan u ducayno inuu jannadii Alla subxaanahu wa tacaala firdowsa uu ka waraabiyo. Aamiin. Waxaa xusid mudan xisbiyadii SYL ee koonfurta iyo SNL ee waqooyi oo xusid mudan doorkii ay ka soo qaateen soo dhalinta xornimada maanta aynu ku faanayno. Shacabka reer waqooyi waxay go'aansadeen in ay soo raacaan walaalahooda koonfureed, maxaa yeelay waqooyi had iyo jeer waxay haminaysay ama ay ka shaqayn jirtay midnimada Soomaali weyn. Taasi waxaa daliil cad u ah in cuqaashii gobollada waqooyi 1946dii waxay Ingiriiska ka codsadeen in Soomaaliya u mideeyo, iyagoo ku adkeeyay Ingiriiska inuu isku daro shanta Soomaaliyeed. Sanadkii 1947dii mar labaad codsi kale ayay u jeediyeen Ingiriiska, iyagoo ku adkaynaya in Soomaaliya midaysan la helo oo Ingiriiska hoggaanka u qabto, islamarkaasna gaarsiiyaan xornimo taam ah. Qoraalkii Uurdoox u gudbiyey uu ku sheegay in 90% ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in ay helaan xornimadooda ayagoo midaysan shanta Soomaaliyeed ah, maadaama Ingiriiska gacanta ugu jira inta badan ee qaybta Soomaaliya, taasoo ahayd himilada shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan si kooban u dulmaro 1da Luuliyo oo ah maalin weyn oo aan lagu soo koobi karin qoraalkan, laakiinse waxaan jeclaan lahaa in aan wax yar ka xuso. Bishii Seteembar 1945tii, Qaramada Midoobay shirweynihii ay yeesheen waxay go'aansadeen in Soomaaliya loo dhiibo maamulkeeda dowladda Talyaaniga, iyadoo afartii dowladood oo ah kuwii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka ay u ahaan doonaan la talinta maamulka muddo 10 sano ah in Soomaaliya la gaarsiiyo xornimo. 1dii Abriil 1950kii Talyaanigu wuxuu Ingiriiska kala wareegay maamulkii Dalka. 12-kii Oktoobar 1954 waxaa la guddoonsaday in loo samayn doono calan, calankaasoo noociisu ahaan doona calan buluug ah, dhexdana kaga taal xidig cad oo shan geesood ah, taasoo macnaheedu yahay shanta Soomaaliyeed. Ilaa waxaa la qabtay doorashooyinkii golaha deegaanada dalka oo dhan. Waxaa kaloo la burburiyey golayaashii sharci dejinta. 29-kii Abriil 1956 waxaa la qabtay doorashooyinkii siyaasadda dalka oo dhan. Golahaasi wuxuu ka koobnaa 70 kursi. 60 ka mid ah waxaa loo qeybiyey xisbiyadii tartamayey. SYL waxay heshay 43 kursi. Xisbiyada qaarkood waxay heleen 13 kursi, 10 kursi. A Talyaani 4 kursi, lamber B Carabta 3 kursiyaa la siiyey, C Bakistan hal kursiyo helay, Hindi hal kursi, Xisbiga Dimuqraatiga 3 kursi iyo Xisbiga Midowga M hal kursi. Golahaasi oo ahaa kii golaha shacabka ee lasoo doortay, waxaana guddoomiye ka noqday Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan. 7-dii Maajo SYL waxaa loo xil saaray inay soo magacaawdo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey waxaa loo soo magacaabay Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud, oo soo dhisay dowlad ka kooban ra-iisul wasaare iyo shan wasiir. 1959-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu soo dhisay dowlad ka kooban ra-iisul wasaare iyo 10 wasiir. 12-kii Abriil 1960-kii waxaa la dhisay ciidan xoogan oo dalka Soomaaliyeed oo dhan ah, oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Khudbaddii ugu horeysay ee uu soo jeediyey, Allaha u naxariistee, wuxuu yidhi: "Maanta waxaa la aas-aasay ciidankii dalka difaaci lahaa haddii cadow kusoo duulo ama kusoo gardaroodo." 1-da Luuliyo 1960-kii oo ahayd maalintii xornimada iyo iskudarkii Koonfur iyo Waqooyi. Xilligaasi golihii baarlamaanka wuxuu ka koobnaa 123 xubnood. Koonfur waxay lahayd 90 xubnood, Waqooyina 33 xubnood. Shirkii ugu horeeyey baarlamaanka uu qabto waxaa kasoo qayb galay 115 xubnood, inta kalena way ka maqnaayeen shirkaasi. Shirkaasina waxaa si buuxda loogu doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa, Allaha uu naxariistay, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan. Waxaana ra-iisul wasaare u noqday, Allaha uu naxariistee, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadkii 1964-tii waxaana dowladdii labaad dib u soo dhisay Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Bishii Janaayo 1967-dii waxaa madaxweyne loo doortay Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uusna soo magacaabay 15-kii Luuliyo ra-iisul wasaare, Allaha uu naxariistee, Mudane Ibraahim Cigaal, oo soo dhisay dowladdii saddexaad. Nasiib darase waxay noqotay in, Allaha uu naxariistee, 15-kii Oktoobar 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood madaxweynihii dalka, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo booqasho ku maraayay gobolada Waqooyi. Dilkaasi kadib, 21-kii Oktoobar 1969-kii waxaa dalka qabsaday ciidankii Golaha Sare ee Kacaanka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Muddo 21 sano ah ayuu Maxamed Siyaad Barre xukunka hayay, xisbigaasoo la magac baxay Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. 26-kii Janaayo 1991-kii oo ahayd maalintii uu dhacay maamulkii milatariga ahaa uu hogaaminayay mudane marxuum Maxamed Siyaad Barre. Ilaa iyo maanta weli waxaa la leeyahay dowlad awood badan oo dalka oo idil maamuli karta. Markii ay dowladdii dhexe ay halkaasi ka baxday, shacabka Soomaaliyeed waxaa ku habsaday masiibo ilaa iyo maanta aysan weli si rasmi ah uga soo kabanin. Xanuunkii faraha badnaa ee ay soo martay, waxaa dowladda maanta jirta ka filaynaa in ay dib u hananto haybadii iyo sharaftii ay dunida weyn ku lahayd.
Haddaba waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed in ay xil adag iska saaraan sidii looga hortegi lahaa qorshooyinka gumaysiga cusub la damacsan yahay dhulka Soomaaliya in uu kala jarjaro, oo maanta weliba indhaha Soomaaliyeed aanan ka qarsoonayn. Sidaa daraaddeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay go'aan adag ka qaataan, isla markaasina ay ogaadaan inuu xil ka saaran yahay samata bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ay ka hortagaan damaca gumaysiga cusub oo ah in ay boobaan baddeena iyo kheyraadka dhex yaala. Weliba waxay ka soo horjeedaan, ay diidan yihiin in Soomaalida gacmaha isqabsadaan, ay lugahooda isu taagaan, oo la helo dowlad awood badan oo dalka xukunta, ciidan midaysan oo dalka maamula iyo awood saraysa oo dalka wax ku maqoonisa. Soomaaliyey, toos oo hurdada ka kaca sidii dalka looga badbaadin lahaa damaca gumaysiga. Ugu dambayntii, qoraaga buug wuxuu kusoo gebagabeeyey: "Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay midnimadii iyo haybadii qaranka Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo." Hadalkaas waxaa kusoo gebagabeeyey walaalkeena marxuum Cabduqaadir Cali Boolaay oo qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey, anagoona idin akhrinaynay barnaamijkan caawa. Intaa aan kusoo gebagabeynayaa, intaa iyo mar kale ku kulmi doona barnaamijka mid la mid ah, waa anigoo ah walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.